Wararkaan ka helayno magaalada Port Elizabeth ayaa sheegaya in booliska ay qabqabteen rag looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen falkii kufsiga iyo dilka ahaa ee loo geystay Nasri Maxamed Qamaan oo toddobaadkii hore iyadoo joogto gurigeeda lagu dilay. Xiriiro kala duwan oo la sameynay saldhigga booliska iyo ehlada gabadha la dilay ayaa noo sheegay in rag loo qabqabtay falkaasi fashaxun, kuwaasoo looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen falkaasi, islamarkaana lagu helay iyagoo wata dharka dumarka Soomaalida ay xirtaan, kuwaasi oo sii adkeynaya cadeymaha lagu hayo raggani. Arrintani ayaa aada uga xumaadeen Soomaalida Koonfur Afrika ayaa haddii ay raggani ku caddaato ay mutaysanayeen xabsi daa'in, iyadoo booliska ay finger printing ama sawiro ay ka qaadeen faraha raggii ka dambeeyey falkani. Haddaba Cumar Jigjiga oo ka mid ah horjoogayaasha jaaliyadda ayaa kula xiriirnay Skype ayaa nagu warbixiyey baaritaanka halka uu marayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Deeq, sidaad ka warhaysaba, waxaa socda baaritaan baa socda. Nimankii sugta ahaa ee gabadha Soomaalida sida waxashnimada u dilay ayaa baaritaan booliska ku jireen. Waxaa loo soo qabtay niman tuugo ah oo dhar ruux dumara lagu arkay. Waa naloo yeedhay oo Soomaalida meesha joogta communitygii waa loo yeedhay. Waxaa la yidhi, "Kaale nimankan waanu aragnay dharkii."
Haddaba muuqaalkani aad daawanaysaan ayaa laga soo duubay gurigii lagu kufsaday gabadha Soomaalida islamarkaana lagu dilay ayaa kaamirada ka arki kartaan dumar Soomaaliyeed oo aada u caraysan, islamarkaana booliska faraya inay si degdeg usoo qabtaan raggii ka dambeeyey falkani. Si kastaba ahaatee, dalka Koonfur Afrika ayaa leh macaashii khasaaro, iyadoo isku celcelis sanadkiiba la kufsado 14%, halka dilalka toogashada ah iyadana lagu sheegay 40%, iyadoo sanad kasta ay booliska sheegaan inay sii kordhayaan faldambiidyada dalkani. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.